Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waa Sacdiye Xasan, channelka aa naga daawanaysaan waa Ajmal Channel. Asxaabta inta hore noola joogto waa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena ku cusub yahan, waxaa ka codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, gambaleelkan furtaan si muuqaal walba usoo gaaro. Barnaamijka cilmi baarista weli wadaa. Maantana waxaa soo qabtay Salmaan. Salmaan, kusoo dhawo channelkeeda.
Waa dhowahay channelka Ajmal, kalilaaba ugu dhowahay. Asxaabta ku cusub subscribe saaran, gambaleelka furta. Adduunka walaal lagu yahay, walaashan caawiyo. Waxaa waaye waana dhowaa, aadna soo dhowow.
Waa mahadsantahay, Salmaan. Barnaamij cilmi baaris aan waday, dadkaa horeeya badan aa weydiiyey, haddana aan rabaa inaad ku weydiiyo. Waxaan rabaa marka fikirkaaga inaad bulshada la wadaagtid, maadaama qof wax badan bulshada muuqaalkiisa uu ku bata aad tahay oo laga yaqaano.
Aada weyn.
Marka wuxuu ku saabsan yahay labada qof, macnaha xiriirkooda nololeed guryaha iyo burburkaas wixii looga hortegi lahaa.
Aada weyn. Horta burburka guriga waxaa keeni karo labada qof oo aan isfahansanin.
Sa qodobaa kuu sheegaya, insha Allah qodobadaas fikirka aad ka qabto aa noo sheegaysaa.
Aada weyn.
Labada qof horta waxay waxyaabaha fahamdaradooda sababa waxaa kamid ah in shaksiyadooda ay kala fog tahay. Mathalan, labada qof ay kala saaid u kala daawan yihiin, kala aqoon sareeyaan, isku arkaan inuu qofna qabiilkiisa hooseeyo, qofna uu sareeyo, khilaafaada ka yimaada. Maxaa qodobkaa ka leedahay? Maxaase kula dardaarmay?
Horta Labada qof ee nolosha wadaagayso, sidaan hore kuugu sheegay, haddaysan isfahansaneyn wixii ma kala soconayo. Midda kale, qabiil mar hadduu meesha imaado, jecel meesha ma yaalo. Laba qof oo isjecel, haddii qabiil kan ugu hooseeya hadduu yahay, qofka haddaa jeclaatid lagaama karaayo, ma garata bilxaqiiqiya. Midda kale, burburka reerkaas waxaa keeni karo inuu qofkan kaa weyn yahay ma ahan, inaad qabiilkiisa uu kaa hooseeya ma ahan, ee isfahan daraa keeni karto, ma garatay? Labadan qof hadday isfahmaan, waxaa waaye jin hadduu soo dhexgala hataa kala ma karaayo, ma garata? Laakiin waxaa marka hore haddaysan isfahmaan, waxaa waaye reerkaas uu dhisnaana oo maaragtay reer qurux badan uu noqonaa. Laakiin haddaysan isfahmin, maaragtay reerkaas ma sii socona. Marka muhiimadda koowaad waa inaad ku dadaashaan in labada qof ee nolosha wadaagayaan inay ayaga isfahmaan, aan la isku darin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Qodobka labaad wuxuu yahay labada qof in micnaha ka dhaqan ahaan ay isfahmi waayaan, dhaqanka akhlaaqdii oo kaleeto. Labada qof, qof kamid a akhlaaqdiisa inay xun tahay ama balwad leeyahay amaba muran iyo qaylo iyo qof mar walba aan micnaha degenaansho lahayn. Gurigana inuu aasaas u yahay degenaanshaha, qof kamid inuu degenaansho waayo.
Horta waa runtaadu. Maalmahan dambena maaragtay dumarka dhanka balwada u badan. Marka hore ragga ahaan jirtay, laakiin hadda dumarka maaragtay dhanka balwada u badan markii populationka la fiiriyo. Annagoo Soomaali ah oo sabool ah oo maaragtay waxba aanan haysanin, haddana haddaan dhahno waxaan helno balwada ku cunaynaa, reerka masi dhisnaana, waa la iska hor imaana. Qofkana markuu balwad isticmaalayo, dabeecadda iyo diinta maaragtay waxaa waaye waa dabeecaddaa ku yaraanay. Marka haddaad rabtid inaad reer dhaqatid, waa inaad maaragtay nolosha qiyaaliga iyo beenbeenta inaad kasoo tagtid, nolosha saxda ah aad imaatid marka hore. Marka waxaan kula talinaa qof kastoo guursanayo, nolosha qiyaaliga kasoo tag, midda saxda imow.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Qodobka kaleeto wuxuu yahay, Salmaan, labada qof macnaha qof ka mid a in cadaadis ama reerkiisa ah ama asxaabtiisa ah ama fikrado kaleeto inuu isku dayo inuu gurigiisa ku maamulo. Ninkoo kaleeto in macnaha fikrado kaleeto ama waalidkiisa ama walaalihiis oo kaleeto waxay yidhaahdaan sameeya inuu reerkii faro oo asaga fikirkiisa uusan wadanin. Gabadh oo kaleeto in asxaabteeda ama qof walbay aragto wuxuu ku yidhaahdo saan gurigaaga yeel, inay sidii yeesho isku daydo inay ninkeeda weydiiso wixii.
Horta taas way ugu badan tahay, laakiin anigu waxaan leeyahay markaa reer dhaqanaysa waa inaa aqli ku dartaa. Wax haddaadan aqli ku darina ma kala soconaya. Ha dhihin waalidkeyga hadalka ma maqlaayo, waalidkeyga taladooda ma qaadanayo. Adiga ninka ragga ah, waalidkaaga taladooda qaado, laakiin aqli ku dar oo adiga aqligaaga ku maamul. Adoo waalidkaaga aanan tusinaynin inaad kasoo horjeedo oo aadan taladooda qaadanaynin, haddana nin weyn oo maaragtay reer leh oo maaragtay inuu maaragtay caruur korsado oo maaragtay mustaqbal badan uu sugaya tahay, waxaa waaye waalidkaagana waxba maaragtay dhinaca u buusin, taladooda qaado, laakiin taada ka soco. Gabadhii soo maaha ninka ku qabo maaragtay zawjkaaga, waxaan leeyahay waa inaa ixtiraamtaa. Hadda maalmahan dambe dumarkii waxaa soo baxay filimaan iyo maaragtay Bollywood iyo Telugu meelahaas daawanayaan. Waxay arkaan dad macnaha anaga naga dhaqan duwan. Soomaali haddaan nahay annaga Soomaali, marka hore rag ninka ragga ah talada looga dambeyn jiray. Qofba dhaqan uu leeyahay. Maanta Hindida aad arkaysid waxaa waaye dhaqan gooni ay leeyihiin, isku dhaqan manin, isku diin manin.
Annaga marka dhaqankii hore ee ma aragtay aan haysanay ahaa inuu maaragtay ninka ragga reerka looga dambeeyo, macnaha hadda waxay imaatay in macnaha dumarkii ay share la sameeyaan. Waxna markuu meeshaas kusoo kordho, meeshii waxaa imaanaya in macnaha laisla qabsado oo la qabsasho fara badan ay u baahan tahay. Waxyaabaha badan oo qaldamaya marka waxaa keenaya in maaragtay dabeecaddan cusub ee hadda maaragtay soo kordhay in macnaha in raggii ay la qabsadaan. Marka waxaan leeyahay, muhiimadda ma ahan in dhaqan galbeed aad qaadatid, muhiimadda ma ahan inaad dhaqankaaga ka tagtid, ee muhiimadda waxaa waaye inaad reerkaaga maamulan kartid, dhaqan kartid.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Qodobkan kaleeto wuxuu yahay labadii qof in ay isku fahmi waayaan ama macnaha aysan isku sheeginin xiriirka qaaska oo labadooda ka dhexeeya. In gabadhu ninkeedoo kaleeto hadday wax nadaafad daro ah ama wax bahalkay ku aragto, aysan awood u lahayn inay ku tiraahdo meeshaana cilad ka jirtaa. Wiilka oo kaleeto inuusan reerkiisa oran karinin nadaafad daradaana jirto. Qariskay qariyaan inay kalifto inuu xiriirkoodii kala fogaado.
Horta mar haddii maaragtay reer la dhaqanayo, wixii qaris ah banaanka lagu soo tago taladeeda. Sababtoo ah gabadhan walaashaada ee reerkeeda kasoo tagtay waxaad usoo waday inaad dhaqatid oo mustaqbal qurux badan aad wada samaysataan. Dumarkana maaragtay waa iska naxariis badan yihiin, waa iska calool jilicsan yihiin. Marka waxaa wanaagsan maaragtay horta nadaafadda, nadaafatu fi nafsi iimaan, macnaha nadaafadda waa shay iimaanka barkiisa.
Iimaanka Barkiisa.
Marka haddaadan nadaafad lahayn, waxaa waaye dee adiga ahaan hadda haddaadan nadaafad lahayn, aniga waan ku dhibsanaa. Haddaan aniga nadaafad lahayn, adigu waa i dhibsanay. Marka si dhibsashada meesha uga baxdo, waa in la helaa nadaafadda saxda, sababtoo qofka hadduusan nadaafad lahayn lalama socon karo, lama wadi karo, xiriirkiisana ma sii socon karo. Taasina waxay ka imaanay qofka inuu balowd leeyahay. Hadduusan balowd lahayn, qofkan wuu istirtiraa, waxaa waaye afar naag inuu raadiyey noqonay. Hadduusan balowd lahayn, waay banooni waxaasuu iska ciyaara, ciyaalka xaafaddu iska yahay. Laakiin hadduu balowd leeyahay, bacdaas waaye maalintuu kasoo kacana soo dhus badan gabadhu tagaa, ma garatay? Gabadhina iyadoo waxaa waaye xaalkeeda isku aadamin, tuunjiga intay ninka soo hordhigtay leeda, "Baby, jacaylkayga ka waran?" Markaasuu leeyahay, "Urkaan iga hor imaado, jacayl maxay tahay?" Ma garatay? Marka waxaan leeyahay carafta ha lagu dadaalo. Waxaa waaye carafta dee diinta la faray in lagu dadaalo. Marka haddii carafta lagu dadaalo, reerkuu sii dhisnaana.
Maasha Allah, aada waa mahadsan tahay. Qodobka oo kaleeto wuxuu yahay labada qof dhaqaale inay isku fahmi waayaan. Dhaqaale inuu noqdo ninka inuu ama dhaqaale yaryaa gabadhi dulqaad yeelan weyso, ama ayadoo dhaqaale yarada u dulqaadanaysa inuu dumar kala damco, amaba uusan wax bixiska ku fiicnayn, asagoo wixii inuu hayo la ogyahay haddana uusan dhiibaynin.
Horta waa qof gacan adag ugu jira, qof maaragta aan waxba haysanin oo dee dumarka ay ku kaxsan yihiin way jirta. Marka horta waxaan leeyahay qofka aan waxba haysan ee aad salay jeclaatay, aad soo raacday, israaqada Alla bixiyo way imaanay. Haddaysan imaanin, hadday soo daahdana, maaragtay, waa tii imaata. Qofku Ilaahay wax la doono uma xisaabiyo. Marka iska dulqaadan leeyahay gabadha walaasheeda. Marka midda kale ah
Inuu damca asagoo oo micnaha dhaqaalyaradii loogu dulqaadanayo dumar kale inuu raadiyo.
Haa, horta waxaa la lahaa, ma garanaya, laba qaawan isma qaado. Adigoo qaawan oo dee tii hore dabkeedii shidi lah inaad tu kala raadisid, qalad ay kugu tahay, diintanna ma farayso. Hadhiin afar xaasuu Ilaahay noo baneeyey. Afar xaas wuxuu Ilaahay noo baneeyey xilliga aad maaragtay awoodi kartid, ma garatay? Marka Soomaalida midaas iskaga qasan. Waxaa waaye xilliga aad guursan karto waa xilliga aad awoodeeda haysid. Ma ahan xilliga maaragtay taas dabkeeda u dansanto kale inaad maaragtay gaajadan soo dhexgeliso. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta aqli ku bara, aqliga ha laga socdo. Dee dhaqaalahan Allaha kobciyaan leeyahay, Soomaaliya iska nayaana.
Maasha Allah, shukran.
Wadankeena nabad Allah nooga dhigo, markaasuu dhaqaale imaana.
Maasha Allah. Qodobkaana fikirkaagaa rabaa. Dumarka in lagu soo xerogeliyo naag kaleeto kulama guursanayo, ma fikrad micnaha dumarka ay qasbeen in macnaha ragka yidhaahdaan, mise waa wax raggu ay aaminsan yihiin reerka beenaa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa?
Horta mar haddaad qofka jeceshahay, run iyo been baa u sheegay, sababtoo jacaylka indhana mala dhigana ma qofka asagaa kugu riixa, waxba ku ceersanaa, ma garatay?
Beent ma.
Waxaa waaye maanta qofkan saa u heli lahayd, haddaad jeceshahay, geed dheer iyo geed gaaban waad u fuule. Marka laakiin haddaad gabadha heshid, waa inaad runta ku dhaqdaa. Haddaysan run imaanina, dee maba sii jiraa jacaylkaas. Marka aniga waxaan leeyahay qofka aad jeceshahay run iyo been waa loo sheegaya. Aniga run iyo been waa iskugu daraa.
Ma garatay? Xaqiiqada marka laga hadlo, maanta gabadhan haddaan jeclaado, si aan u helo, waxaan leeyahay waxaas waan ku sameynaa anigoo awoodin, laakiin qalbiga haddaan taajir ka ahay waa caadi. Haddaan soo xarigeliyo oo gabadhii maaragtay u sheego, dhib male, laakiin way imaanay. Wax kasta waxaa waa Allah maamulo, wax kasta maaragtay Allah gacantiisa ay ku jiraan. Haddaad maaragtay aamintid inaad waxaas helaysid, dee waad helay oo gabadhan maaragtay waa ku sameynay. Qofna qofkuu jecel yahay waxba kama hakrado. Haddaad maqashid baqeel, nin rag hadduu yahay naagu deeqsi u yahay, ma garatay? Hadday naag tahayna ninay u tahay, ma garatay? Marka waxaa waaye deeqsi iyo gacan adeeg ma jirto hadduu jecel meesha imaado. Jaceylka rasmiga kan Facebook iyo TikTok iyo meelaha kama hadlaya, midka rasmiga ka hadlaya.
Maasha Allah. Qodobka ugu dambeeya, waana kugu dheereeyay, iga raali.
Maya, caadi waxaas aniga.
Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay ragga Soomaaliyeed ee markay dumar guursadaan, dumarka intay isfahmi waayaan kala tagaan, ilmana meesha ay joogaan, ilmihii markii ay gabar kala guursadaan kuwa hore dayacaan, inta badanna ay sababto taa in macnaha maamooyinka shaqooyin halisa ama dhibaatooyin halisa ay u sameeyaan ilmihii si ay u quudin lahaayeen, aysanna isku keeni karin inay ilmihiina quudiso, maxaa la yidhahdaa, tarbiya iyo akhlaaq fiicanna siiso, ninka ilmaha dhalayna reer kale iyo ilmo kalena uu dhaqanayo. Raggaa maxaa ku leedahay?
Horta raggaas waxaan leeyahay, waxaa waaye qofna maaragtay wuxuu dhalo maaragtay ma dhibsadaa maqli jiro, laakiin nin wuxuu dhala ka cararaayo waxaa waaye nin maaragtay duceysan ma aha. Kaas Allaha soo hanuuniyaan leenahay. Waxaa waaye waxaan leenahay dad ilmihii aad dhashay Allah ku tuso. Waxaa waaye dee qofna ma aragtay wuxuu dad iyo qurux, dadnimo iyo quruxdiisa ay ku jirtaa wuxuu asaga dhalay ka beermay inuu macnaha mustaqbal u sameeyo. Aniga maanta waalidaa i dhalay, intaan ila soo ekeysiiyey, aniga waa dhalay, ma garatay? Marka haddii maaragtay aan la iska warhaynin, dee reerkii iyo maaragtay waxaa waa dumarkiina way rafaadaan. Dumarkana hal mid aan ku darsanaa horta, waxaan masiir lahay filimaantan intaad daawataan nimanka aad ku baraatikeynaysaann idinkana iska daaya, sababtoo ah musalsalo waalan bay daawadaan, ma garatay? Oo masiir iyo naag naag qayaantay iyo nin qayaanay, wixii iyadoo ka dhex buuxaya guriga ugu imaanay, waxaa waaye jaa aday kugu baraatikeynay, ma garatay? Marka waxaan leeyahay waxaas iska daayaan dumarka oo reerkooda ha dhaqdaan. Waxaa waaye Soomaali guulaan leeyahay meel kastay joogaan. Waa su-aasha ugu dambeysa sooma? Channelkana subscribe la saaro. Walaasha Nairobi kusoo dhawow. Waa saan filaa Muqdisho ka imaatay. Aada weyn. Muqdisho iyo Nairobi farqiga u dhexeeya hadda noo sheegtay soo aragtay?
Walaa aniga hadda inta aan arkay farqi weyn nabada u dhexeysa bis.
Nabad aada weyn.
Muqdisho xoogaa inay cabsi ka jirto oo qofku macnaha meeshuu rabo uusan aadi karin.
Kulaalkii qabowga.
Laakiin meeshan haa, taasna way jirtaa, sax waa.
Oo looda diyaar oo
Muqdisho way kulushahay.
Soo dhaweyn badan.
Maasha Allah, aad iyo aad aa umahadsantahay Salmaan, waan kaaga mahad celina waqtigaaga aad nala qaadatay iyo channelkeena aad kasoo muuqatay. Mar kaleeto waa mahadsantahay.
Thanks.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.